Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Gabiley ku qabteen ururka Horseed oo ka mid ah dhalinta ugu caansan gobolka Gabiley iyo dhalinyarada magaalada Gabiley ayaa waxay ku cambaareen musuqmaasuqa xidhiyey maayarka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dhalinyaradan ayaa ka gadooday xashiishka caafimaad darrada keenaya ee daadsan goobihii bilicda lahaa ee lagu yaqaanay magaalada Gabiley, iyagoo sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdega faragelin loogu sameeyo maamulka dowladda hoose oo ay dadku ku hungoobeen, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad degdega. Dhalinyaradaasi oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu saaka halkan isugu nimidnay inaanu ka sheekayno dayacnaanta baahsan ee gobolka Gabiley ka jirta ee nimanka maamulka ee haystaa wax alla waxay ka qabteen haba yaraatee aanay jirin. Lambar kow waa qashin ururinta. Waxaa jirta magaalo bilic waxay yeelataa marka qashinka laga ururiyo, loo sameeyo meel lagu rido oo lagu gubo. Nimankana waxay sheegtaan inay qashinka ururiyaan oy meel geeyaan oy ku gubaan. Xataa meesha la geeyaa ma laha dayr xayndaaba oo dadka ka ilaaliya qashinkii. Inta bicihii wada duuleen ayay dadkii iyo xoolihii cudur ka wada qaadeen. Magaalada gudaheegana tootili xashiishba lagama qaado. Goobaha muhiimka ah sida General Hospitalka haddaad tagto, qarmuun baad sanka isqabanaysaa markaad ag marayso, madaxda badhna way ka soo agtoosaa. Waxaa jirta oo kale xashiishka sanad walba waxay sheegaan oo miisaaniyadda ku daraan in intaasoo kharash uu ku baxo, waxba kuma baxaan. Halkan waxaan ku hayaa warqadii miisaaniyad isku sheegii ay diyaariyeen 2013-ka iyo 2014-ka. Waxaa ku qorshaysan oo ku taalla inay qashinka ku bixiyeen lacag gaadhaysa 70 milyan. Waxba kama jiraan. Hadlo dhinaca bilicda magaalada waxaa ka mid ah laydhka xaafadaha Oomar iyo sidaa dad baxda waraabaha kaa dhex qaadanaya waa cishaa'ida. Halkaana waxaa ku qoran miisaaniyadda oo ku jirta waxaanu ku bixinay ifinta iyo bilicda magaalada dhinaca korontada lacag gaadhaysa 100 milyan iyo ilaa alcaalamiin halkaasay ku taalla.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka iyo ka Horseedba, waxa weeyaan runtii dhaliilo fara badan bay leeyihiin maamulka gobolku. Waxa weeyaan waxa horta ceeba waxa lagu faano dowladihii hore amba golihii deegaankii hore, qofku haddii uu xataa lacag dhaco amba uu lacag ummadda ka qaato, hadhow tolo markuu xil ka dego unbuu la soo bixi jiray. Laakiin iminka xogayihii iyo maayarkii iyo barasaabkiiba waxay ku faanayaan dee 58 baan wataa iyo kii soo baxay baan wataa iyo gaarigii 14-ka soo baxay baan wataa. Waxa nasiib darro ah magaalada qashinkii buuxsamay oo waxa weeyaan meel qashin laga maraan jirin, laamiyadii oo iyaguna jajabay oo iyaguna mar walba ay yidhaahdaan anagu waxqabad badan baanu samaynay. Waxaan yar taabanayaa ninkan maayarka la idhaha Maayar Shacayb Maxamed Muuse. Runtii maayaradii hore uu ka garaad gaabaya. Waxa weeyaan maayarku inuu ku faano maaha Ingiriis baan tegey, Holaan baan tegey. Waxa weeyaan waa maamul wuxuu u shaqeeyaa ummadda. Inuu lacagta ummadda ku tacadiyo maaha oo kolba meel ku maro, waa inuu ummadda wax ugu qabtaa. Waxa weeyaan waxaan ognahay sidii saaxiibadaba ka dhawaajiyeen miisaaniyad badan inuu gobolku leeyahay. Waxaan miisaaniyaddaasi dee iyagunbaa wax ku qabsadaa. Waxa weeyaan marka haddii dowladda hoose la tago, ummadda cidna waxba looma qabanayo. Dowladda hoose ummaddii micnaha la kala saari lahaa ee micnaha in raggan ay u adeegi lahaayeen, mid waa kaasoo isagu iska maqan yahay, kii kalena ummaddii buu ka dhacayaa. Waxaa nasiib darro ah runtii in dadku xataa ay kala mudnaadaan. Waayo dhaliisha ugu dhow ee ugu fudud waxa weeyaan dee shaqaalihii dowladda hoose oo mushaar weli bay qaadan, tii kalena waa tan way dhammaanaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaan leenahay haddii uu uga baahanya gobolka inuu cod ka helo, labadan nin sida ugu dhaqsaha badan waa inuu ka beddelaa.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Gabiley iyo ururka dhallinyarada horumarinta ee gobolka ee Horseed, waxaa maanta aanu halkan isugu nimidnay inaanu ka hadalno daayacnaanta baahsan ee ka jirta degmada Gabiley, gaar ahaan nimanka degmada leaderska oo ama madaxda oo magaranaysa aan xilkoodii gudan, isla markaana ka gaabsaday. Waxaad arkaysaa magaalada oo aan magaranaysaa leh miisaaniyad magaranaysaa xaddhaafa. Waxay ku baxdaa unta kolley toleen sida ay ka muuqato de ilaan indhuhu waxay arkayaan bay ku xisaabtamaan. Annagu waxaan aragnaa gawaari la kala bedbedelayo oo dee kolba gaadhi magaranaysa la soo iibsanayo, kolba guri la dhiso magaranaysa la dhisanayo. Marka iyaga ayaa si toosa lacagtaa ugu muraadsada, waayo de hadday wax qabanayaan iminkaa dabdamiskii noo tababari lahayd.
Musuq maasuqa gobolka Gabiley aad ayuu u farabatay sanadahan ugu dambeeyey ee dowladda amba xukuumadda Siilaanyo ay haysatay waddanka. Waxaa ka mid ah musuq maasuqa aan sheegayno maamulka gobolka. Waxa weeyaan haba yaraatee ma jiraan gaadhi GT ay ku qoran tahay Oo aad arkaysid nin maamula oo saaran, waxa weeyaan waxay wataan gaariyaal wada private oo macnihii ay ku taalo taarikadii macnihii private-ka ahayd ee dadka bulshada u dhexaysay. Waayo si waxa weeyaan waxay ku dhuumanayaan amba waxay ka dhacayaan, waxa weeyaan dadku waxay ay weydiin lahaayeen ama ummadda wixii ay u qaban lahaayeen, dadkii doonayay inay weydiiyaan amba xafiisyada ay ugu tagaan. Horta xafiis ay fadhiistaan maba jiraba, gaariyaasha lagu dhex weydiiyaa waxay dadku u baahan yihiin.
Waxa weeyaan baankii gobolka Gabiley, ololaha nadaafadda
Si fiican khamiistii baa lala sugayaa.
Laakiin raggan meesha maamula Meel allaale meel ay ku sugayeen ma waxaan arkaysaa, waa baankii gobolka Gabiley.
ururtay.
Waa nasiib darro weeyaan.
Waa nasiib darro, waa baankii gobolka Gabiley.
Tani waa wadadii hormaraysay dowladda hoose.
Dowladda hoose.
Halka koska ugu badan ee kusoo gala Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley tahayna waad arkaysaa, way googo'an tahay, waa hatag miidhan, baabuurtu way ku dhacaysaa, dumarkaa ku kufa.
Tan waxa weeyaan waddada aad arkaysaan waa tii ilaa kasta isku xidhaysay.
Ee maxaa xerakirta tagaysa?
Dakhliga ugu badan soo xireynaysay wataa maantana tataban. Halkaana waxaa la wataa baabuurkii 14 ka soo baxay, 2014 iyo kii 13 ka 15 ka imika la doonaya la soo iibsado. Sidaana waxaa laga qabto.
Si kastaba haatee, shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli maayarka degmada Gabiley uu dalxiis ugu maqan yahay dalka dibaddiisa, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoosena ay gebi ahaanba gabeen shaqadii shacabka iyo qaranka ay u hayeen, taasina ay u baahan tahay in si deg dega xukuumadda Somaliland ay diiradda u saarto. Waa Jacfar Caawil Hareeri, shabakadda wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.